In hadda ciidamadii, ama ha ahaadeen ciidamada daraawiishta ama ha ahaadeen ciidamadii SNA, runtii in ciidanka lagu kor diriro ee halkaa dhibaata ka dhacdo, baarlamaanka halkaan fadhiya runtii arrintaas waa ku xun yahay. Muxuu ahaa, waxaana rabnaa arrintaa in baaritaan la geliyo cid kasta oo ka dambeyda. Waxaan rabaa inaan dadka walaalaha ee meeshaa jooga, waxay ila tahay waxay u baahan yihiin in la daryeelo, waxay u baahan yihiin in amnigooda la sugo. Marka runtii ciidamada ku kor diriiray waxaan leenahay dowladdu waa inay u saartaa baaritaan, maxkamadda ciidamada la geeyaa, ciddii dembi ku gashana dembigeeda lagula xisaabtamo. Waxaan rabaa inaan wax yar uga laabto runtii labadii oday xildhibaan halkan ka hadashay. Odaygii hore saaxiibka Cali Fiqi waxaan is leeyahay wuxuu hadlay si odaynimo. Xildhibaan kale oo halkan ka hadlana shalana shir jaraa'id uu qabanayo waa arkaynay, maantana wuxuu xoogaa war xanaf leeyaa warkiisa ku jiray. Waxaan is leeyahay dadka Koonfur Galbeed ee halkaa degan in la kala saaro ee runtii qabiilaad isu duula lagu yiraa xildhibaanku asaa xildhibaan wada ah. Anugu hadda Galmudug aan kasoo jeedaa, waxay ila mid tahay Koonfur Galbeed ama muxuu ahaa maamulada kale ee Soomaaliya. Marka sida dadka aan wanaxayo ama Galmudug wanaxayaan wanaxayaa, laakiin xildhibaanku asaa xildhibaan u ah dadka Koonfur Galbeed. Marka walaalka waxaan leeyahay dadka iska kala soocid, dadka halkaa ku diriray waa dad reer Koonfur Galbeeda. Ciidamada hada dembi galena waxaan is leeyahay ninkii dembi galay, ninkii dembiga galay in runtii lala xisaabtamo. Waxaad arkaydeen Sanca maalin dhawood waxaa ka dhacday ciidamo dowladda ku diriray, dad fara badana yaa meeshaas ku leeday. Maxkamadda ciidamadu dad waxaa la geliyey muxuu ahaa baaritaan, miidiya horteeda ka arkaysa maxkamadda in la saaro, qaarna toogasho lagu xukumay, qaarna muxuu ahaa. Marka ciidanku mar kasta meelay joogaan waa ku diriraan, laakiin waxaan rabnaa ciidankaas diriray inaysan dadka fidna naga dhex gelin. Nin dembiilaa een qora soo qaatay nin dila walaalkiisa, waxaa la rabaa dembigu inuu asiga ku ekaado. Marka waxaan rabaa inaan walaalaha wixii halkaa ka dhacay sida ay uga xun yihiin aan uga xunnahay, sida hadda ajendadooda usoo jeediyeen baarlamaanku ugu ansixiyey. Waxaad halkaa ka garan kartaa in dadka halkaa ka soo jeeda in wax gaaraan qof rabta aysan jirin, mooshin lagu soo kala jeeda ma jiro, dad laba la kala qabiileeya meeshan ma joogo, dadku waa isku hal dad. Marka waxaan rabnaa walaalaha inaan walaalaha xildhibaanada ee halkaa runtii xanuunka ku haya intii ku hayo kala dhawaayaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan halkaa anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga difaaca. Runtii guddigana waa isxilqaamay. Waxaan rabnaa markiiba waxaan nidhi aan u yeerno muxuu ahaa guddi ahaan aan u yeerno cidda ay qusaydo ama taliyaha ama wasiirka si bal arrinta wax lasii weydiiyo. Kolley guddoomiye u taalla cidda uu xil saari doono, laakiin waan qabaa, waan ku raacsanahay in nimanka halkaa ciidanka xakuma in mas-uuliyaddeeda loo yeero, kuwa kale ee ayaguna ciidamada kalena saas oo kale cidda mas-uuliyaddeeda kolley lagu tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo inaan Ilaahayna ka baqno, dadkaasna dhibaatada gaarta aan ka wada dhaxno, hal meelna aan uga soo jeesano. Guddiga waa mahadsantihin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Waan arkaa fayraska xoogga badan aysan u adkaysan karin xaqiiqada aan soo bandhigayno. Xildhibaankaasi hadlay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maantay mooshinkii cuslaa ee caasimadda Baraawe Mayland ee ma arkayse Hawiye ay ku duuleen ama Salbalaar baarlamanka Mayland ay horgeeyeen, mooshin deg dega ay ka keeneen, guddoonka baarlamaankana guddi deg dega uu u saaray. Waxaa weeye gacanka hadal bay gaadhay. Markii ma arkayse mooshinkaasi la keenay, waxaa la isku dayay in xildhibaanada ka soo jeeda stateka Mayland la handado oo la afqabto, maadaama dikreeto ay tahay hadallada ay ka jeediyaan meesha. Wayse shaqayn weyday. Soomaalida macnihii xaqa u hadlaysaa badatay, kooramkii waa uu buuxsaday, waana la fuliyey. Laakiin xildhibaankan hadda oo Mahad Salaad ilmaadeere ay yihiin oo isbaaraystayaasha ah oo ka soo jeeda Galmudug, ummadda wuxuu la hor yimaaday yacnii dadka yaan la kala saarin. Xildhibaanka Fiqi wuu fiican yahay, laakiin xildhibaankii kale macnihii carab xanaf leh ayuu meeshaan macnihii ka shanqariyey. Markuu leeyahay xildhibaankaasi uu leeyahay dad xanafuu sameeyey, waa xildhibaan Cali Bagadi, waa xildhibaankii afhayeenka looga dhigay xildhibaanada Mayland federaalka Soomaaliyeed. Arrintan shalay hadlaayay muxuu xildhibaankaasi yidhi? Wuxuu yidhi annagu Ciidamo beeleed oo dowladda Soomaaliya shaatigeeda huwan ayaa meesha madaxtooyada weeraray, magaalada weeraray, gobolkana dhibaato ku haya. Sidaasuu yidhi. Haddii ciidamo beeleed Soomaali wax isku darsataan ogeyne, annagaba kuweena waxay ka dagaalamaan Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin madaxtooye ma qabsadaan, gobolna ma sheegtaan, eerboorna ma goostaane. Dee haddii ma arkayse macnihii sidaa ay tahna laga soo qaado, haddii ciidamo la geynayo kuweenna annagaba saraakiil ciidan aan leenaha naloo geeyo, dalku waa federaal. Intaasuu yidhi. Islaam allow ma ku qaldan yahay? Xanafta uu sheegay maxay tahay? Ninkan xildhibaanka ah ee guuro la dhashay muxuu la gubanayaa? Muxuu la karkarayaa? Dadka yaan la kala saarin. Haye, cabaadka ka baxaya maxay tahay? Yaan la kala saarin, walaalaynu nahay. Xildhibaanku kulaha dadka kuwaasoo dhan iyagaa xildhibaan u ah, dadku waa reer Koonfur Galbeed ma ahan. Haddaama kuu sheegaa, nin Hawiye ah oo qori wata dhulkaasi ma ku noolaan doono. Dhulkaasi waxaa loogu noolaan doonaa dad shacab oo macnihi Hawiye ah oo la xukumo iyo dadkii iska lahaa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo Jareer oo xukuma. Macnihii warka in la warwareejiye maahan, way soo dhammaatay. Si la mid ah sida dadka Digil iyo Miriflaha iyo Biyomaalka koonfurta ka soo jeeda markay Galmudug joogaan iyagoo shacab ah loo xukumo ay cashuur u dhiibaan. Sidaasaana saxa, sidaasaana federaal ah. Haddii aad meel xukumi kartaan idinkoo qori wata, Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Rati u dhashay iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ha u magacaabaano ciidamo iyo taliyayaal magaalada Garoowe, madaxtooyada Garoowena eeraboorka ha goostaan, madaxtooyadana ha weeraraano. Markaasaan idin dhegaysan karnaa. Laakiin shacabka yaan la kala saarin. Annaguba aniguba xildhibaanada macnihii shacabka joogaa Galmudug ee ka soo jeedaa Digil iyo Mirifle xildhibaanaan u ahay. Yes, xildhibaanaan u tahay, laakiin maxaad xildhibaan ugu tahay iyagoo shacab ah? Labaan u kala qaadaynaa. Shacabka Digil iyo Mirifle ee jooga Galmudug qori ma wataan, shacab bay ku joogaan, isbaaro ma dhigtaan, cashuur dhiibayaal waayo, marti edeble waayo, weliba kaaraa loo sameeyey, kan soo galay kan ka baxa waa la ogyahay. Tan labaadna, ciidanka Digil iyo Mirifle ka tirsan federaalka meeshaasi tagaana waxaa weeye qarannimaday ku dagaalamaan, iyagoo weliba la shirqooloo la laayo, hooyooyinkiina ayay Shabaab ka xoreeyaan, Shabaabkana waa isla idinkee. Ma arkayse, waddooyin ma goostaan, eeraboor ma goostaan, ku qabso ku qadimaydi ma sameeyaan. Adinkana sidoo kale waayo inaad ahaataan meeshaan. Federaalka sidaasuu tilmaamaya, dadku way soo kaceen. Marka xildhibaan Cali Begedi wuxuu xildhibaan u yahay dad shacab oo marti edeb leh, degan, guri xalaala ku nool, laakiin nin qori wata oo ma arkayse Hawiye ah xildhibaan uma ahan Cali Begedi. Macnihi this you have to keep in your mind. Tani waa inaad maanka ku haysaa. Haddii magaalada Hargeysa iyo Burco adigoo ma arkayse sarkaal ah ciidan wata isbaaro aadan dhigan karin, haddii magaalada Garowe iyo Boosaaso iyo Burtinle adigoo sarkaal ah oo macnihii Hawiye ah isbaaro aadan dhigan karin, taliyo aad u magacaabi karin, walaalow, haddii ninka Digil iyo Mirifle ah macnihii isagoo taliyo oo sarkaala isbaaro aanu dhigan karin Dhuusamareebe iyo Cadaado, walaalow, wixii Shabeellada Hoose iyo Baraawe Afgooye anoo Hawiyaha qori baan wataa waan dowladaynaa aad tiraadid, waa edeb darro iyo ma arkaysa isquus, mana la qaadan karo. Cali Bagadina xildhibaan uma ahan kaasi. Wuxuu xildhibaan u yahay qof shacab ah, gurigiisi degan oo macnihii maati oo Hawiye ah. Laakiin Shabeellada Hoose waxaa qori ku wadan kara Mayland oo keli ah. Qodobkan isaga ah meel adag baan ku qoraynaa, qof kale oo qori ku wadan kari doonaa ma jiro. Qodobkan isagaa waxaan rabaa inaan meel uga soo harno. Walaalayaal, xildhibaanada Mayland ma arkayse macnihii mooshin bay geeyeen deg deg ah, arrintooda waa dicreto. Madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareenna Xamar buu ka soo degayaa saacadaha soo aadan. Dad baa waxay dhahayaan Xamar waa lagu dilaa Lafta Gareen, haddii wadkiisu uu galo wuu dhimanayaa. Ma rabo in qofna lagu cabsiiyo waa la idin dilaya. Xamar intaan uga tegaynaa? Xamarta sawtii Cumar Sheegow uu guddoomiye ka ahaa, dadkan maanta tunida la leeyahay oo caasimadda Baraawo iyaga iska leh, War Xamar sow iyagu governor kama ahayn, iskama lahayn, sow iyagu kama talin jirin? Xisbiyadii dalka halgamay ee madax bannaanida Soomaaliya horseedayna, xisbigii xisbiya Eleege iyo Yaaqshiid ka dagaalamay, sow ma arkayse Tuni ma hogaaminaynin Cabdullaahi Bogadi, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Saqaawdiin? Bal ka sheekeeya, sow Digil iyo Mirifle ma ahan? Leegadii yaa hogaaminayeyna? Sow Digil iyo Mirifle ma ahan? Marka macnihii nin shalay waxaan maqlayay kuwa Habar Gidir oo dhahaya Baraawe ajnabi baa deganaa aan ka qabsanay. Already Baraawe dadka degan oo Digil iyo Miriflaha iska leh oo Xamarna xukumayay, Habar Gidir oon Xamarba joogin 1956dii daaqiliyadii Territoriale Consiglio di Somalo baa maanta waxay ku tilmaamayaan annagu dhul la helay qof le ma leh, dad aan Soomaali ahayn baan ka qabsanay meeshaasi. Marka waxaa ka aragtaa Digil iyo Miriflow dadkan in Soomaaliba inaad tihiin ay diidan yihiin, mana idin macnihi qorshaysnayn gobolkan inay idinka gooyeenna. Isbaaristayaasha tuutaa dowladda wata intay idaacadda soo fadhiisteen waa tii ay lahaayeen war kuwo Baydhabo laga keenay oo argagixiso ah oo edeb aan lahayn ayaa ciidamada ku uleeyey, 80 askari ah oo Koonfur Galbeed laga keenay. Meesha uu sidaasi ka leeyahayna waa caasimadda oo Mayland. Horta magacan Koonfur Galbeed inaad iska daysaan waa kari weyseen, waan idinkala talinay. War fiiri, magaca Baay iyo Bakoolaa la damcay in laydinku shaabadeeyo oo laydinku kuuso idinkoo dhan. Qorshe la dejiyey oo siyaasadeed buu ahaa, BBC da idaacad walba loo adeegsanayay, laanta af Soomaali maxaaga oy joogeen Yuusuf Garaad iyo Baabaanshe. Haddana ciyaartii waa la bedelay. Annagii waxaan ku dadaalnay Koonfur Galbeed inaan soo bixino, haddana macnihii Mayland aan idin keennay. War dadkan hala kala dhammaadee, dhulkan waa Mayland, adinkuna reer May baa tihiin, my speaking people baa iskale. Soomaalidana waa may iyo maxaa dastuurkay ku qoran tahay? Maxaa baarlamanka intuu fadhiisto 95ta Baydhabo fadhiya dhulkeena Mayland aan lahaa lixda xidig maxaad u dhiilaadiin ilaa arbac rukin? Why? Maxay tahay waxaa ka warwareeganaysaan? War fiiri, qofka Galmudug ka yimaaday dhulkiisi Galmudugu ula baxay, xaafadaha Xamarna Galmudugu u bixinayaa. Laba jingad meeshuu ku dhisto xaafadda Galmudug, dukaanka Galmudug uu u bixinayaa, sumad waaye. War maxaa idiin diidan? Heer waxaa la gaaray xataa Cabdiqaadir Aadan Soobe, halgamihii ay ka baqaayeen isbaaristayaasha siyaasadda, in ma arkaysa macnihii sartiisii xataa la bedelo oo 14-ka Oktoobar loo bixiyo bay ma arkayse soo hindiseen nimankan, inkastoo ay shaqayn weyday. Soobe magaciisa aanu guuraynin. Marka horta macnihi maa fadhiisataan baarlamaankow, xidigahan lixda ah iyo ma arkaysa arbaca rukun maa dhahdaan annaga Mayland aan nahay, Soomaali ma nahay? Haa, weligeen may iyo maxaa baan ahayn, dastuurkana saasaa ku qoran, adduunkana garab baa ka helaysaan. Niyow may maa tahay? Maya, iska bax. May soo dhaweeye maa tahay? Nin mayga uu ku soo degay oo may noqday? Maya. Sida America na dhaaf. May maa tahay? Haa, waan ahay, deg. Kaararka in saas lagu qoro, in lagu qoro may iyo maxaa basbartig, kadibna qabiilkiisa hoos loogu qoro qofka kaarkiisi. Marka dadka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, Dhuusamareeb iyo markaad joogtaan waa la idin sidii qaxootiga UNHCR ama qaxootiyada Yurub baa la idin diiwaan geliyaa. Ya adna waxaa lagu sheegayaa waan isla leenahay. Orhoy, waa isla leenahay wax la yidhaha ma jiraan. Inaad taasi ku baraarugtaanaan rabaa. Ani marka waxaan rabaa inaan qodob kooban aan sheego. Mooshin waa la geeyey ee ma arkaysa xildhibaanada way hadleen, odayaasha way hadleen, waxaasoo dhan wax ka asalsan aan kuu sheegaa. Asalkaan idiin sheegaa Digil iyo Mirifle maanta. Horta Raxaweyn iyo Hawiye oo hubaysan Shabeellada Hoose ma wada joogi doonaan. Ani ra'yigaan qabo, ama Raxaweyn baa ka tegaysa ama waxaa ka tegaya Hawiyaha hubaysan. Dad baa waxay dhahayaan qaar ka reeb, maya, waxba kama reebaayo. Hawiye hubaysan sida Raxaweyn hubaysan aanay u joogi karin, isbaaro aan u dhigan karin dhulka Hawiye, Hawiye hubaysanna ma joogi karo dhulka Digil iyo Mirifle. Nimanka Hawiye khalkhal baa ka muuqda, cabsi baa ka muuqata. Baarlamaanka khalkhalkooda waad ujeedaan. Waxay leeyihin yaan la qabiilaynin. Waxay aad uga baqayaan in bahasha macnihii qabiil ay noqoto. Iyagaana qabiil ka dhigay, qabiil bay tuuta usoo geliyeen. 30 sanay nimankaasi meesha ay ku haayeen. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, Lafta Gareen waa shaksi. Lafta Gareenaa wax ka sugaynaa keliya xagga iska dhig. Deegaankan qof walbaa iskale, mucaarad iyo muxaafid, waana lagu soo duulay. Xaqiiqadana waxaa weeye dekadaana loo diidan yahay 30 sano, horumar baana loo diidan yahay, nolol baana loo diidan yahay.
Dekadda Baraawe iyo Marka waxaa ka dhaqaalo badan dekadda Afgooye ee qalalan. Ma ogtihiin cashuuraadka balaayiinta shilin Soomaaliga laga sameeyo? Taas ayaa macnihii Soomaaliya degmo laga hela aan jirin. Waxaan u baahannahay mucaarad iyo muxaafid inta xagga la iska dhigo. Digil iyo Miriflow, hadda baarlamaanka waxaa ka socdaa oo macnihii Hawiye ay la taagan yihiin sabaasab, dadkii aan la kala saarin, askarigii qaldan ha la soo qabto, qalad weeye, waa wada cambaaraynaynaa. Wayna ku ogaayeen, wayna isku raacsanaayeen, wayna ku soo duuleen. Ciidamadana meesha waa lagu haayay. Intaas oo qaybood baa dhisan. Qaybta 21aad hal nin oo Digil iyo Mirifle ma joogo, dadka deegaanka u dhashay baa taliyaal ka ah. Qaybta 27aad Hirshabeelle ka howlgasha, nin Digil iyo Miriflaa taliya kama ah, Soomaali kale iskaba dhaaf, macnihii dadka deegaankaasi u dhashay Hawiyaha taliyaalka ah. Qaybta 12-ka Abriil Damaaye macnihii degan keliya ka howlgasha, Xamar xataa aan ka howlgelin oo Shabeellada Hoose keliya loo saayaday, macnihii Hawiye keliya taliyaalka ah, Digil iyo Mirifle kama ahan. Qaybta 60aadna waxaa weeye macnihii Damujidiida, macnihii ayaan dhaweyd sanka u dhiibatay, ninkii Digil iyo Mirifle waa laga qaaday. Haddana guutooyinkii Shabeellada Hoose dhammaan ciidamadii joogay Hawiyaa loo dhiibay, hal qof oo Digil iyo Miriflaa waa laga xaaraantinimeeyey. Mar hadday sidaasi tahay, qaybta 43aadna Jubbooyinka Daarood waad ogtihin, shanta qaybood Puntland iyo Somaliland marka ka dhisan. Maadaama dalka federaal uu yahay, maadaama dalka federaal uu yahay, adinka ciidamadii qaranka Soomaaliyeed Galguduud iyo meelahaas inta la idinku shubay iyo Hirshabeelle, Shabaab la dagaalama, la dagaalama la idin dhahay, la idinku laynaayo, taliyo ciidanna aydan ka ahayn oo qarannimada aa ku joogtaana isbaare aydan dhigan oo eeraboor aydan goosan, Hawiye iyagu way soo kaxaysteen wiilashooda, tuutay usoo geliyeen, isla kuwii 91-dii iyo 92-dii Caydiid uu keenay ee carruurtooda, macnihii kuwii dhintay carruurtooda oo meeshaasi lagu dhaldhalay oo kufsi iyo dhac loo geeyey, kuwii unbaa macnihii Xasan Sheekh dowlad noqday, kuwii unbaa tuuta loo geliyey, bartoodii bay joogaan, sidii bay dadka u dhacaan. Weligaa ma aragtay military cashuur qaadaayo adduunyadan inta aad ku noolay? Weligaa iyo Allaha ma aragtay military? Maraykankaad joogtaa, Ingiriiskaad joogtaa, Swedenaad joogtaa, Norwayaad joogtaa, military soo baxay oo cashuur qaadaya, madaxtooye macnihii weerari ma aragtay? Waa beel. Allore marka Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay, subaasalaaxa ha dhegaysanina. Hal mar ah hadal kuu furaya Digil iyo Miriflow, warka in la warwareejiye maan, hal mar keliya ayuu hadal kuu furayay. Wuxuu hadal kuu furan yahay maalinta nin qori wata oo Hawiye ah laga waayo gobolka Shabeellaha Hoose. Wax kale oo waroo idiin furan male. Markaasi ayaad Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo walaaltinimo ah ka wada hadli kartaan, marka xuduudiina aa xaqiijisaan. Waxaan kaloo dhan waa sheeko, sheeka bereley waayo, hunu hunu hadal ma ahan. Ha isdaalinin. Macnihii meel hawl hawl u baana hadal wax kama taro. Yacni tuf tuf kuma bogsato oo ku raysato, macnihii boog barar la tiiftiifta, boogi baraf barar ay la tiiftiifto, tuf tuf iyo taataabasho kuma raysato. Waxay ku raysataa in boogtaasi sidii futo cari loo faydo, wasaqda laga soo saaro, macnihii malaxda laga soo saaro, tixriga laga soo saaro, qashinka laga soo saaro. Dabcan marka qashinka iyo malaxda laga soo saaraayo, qalliinkaasi u socdo, xanuun baa imaanaya, yeelkadeeda wixii ku dhimanaya. Marka la sifeeyo, ayadhiin lagu shubo oo ma arkayse macnihii la daweeyo, markaasaa bantaajo la saari karaa. Markaas xalku waa xabad, xabad waayo. Ama isbihinbihi ama miskiin iska dhig ama ha iska dhigin. Haddaad 110-ka aad akhrisid, kaama akhrisanayaan. Naga bax haddaad tiraa, 114 kitaab aad u geysid ma kaa baxayaan. Haddaad 1000 gabdhood oo Digil iyo Mirifloo dhaadheer aa u geysid, qaata Galmudug la aada aad dhahdid, makaa yeelayaan. Xaniiyahaaga mafuule Digil iyo Miriflow, yes or no? Guddiyaa la saaray, mooshinaa loo hadlay.
Sheekooyinkaasi iska dhaaf adiga, xag iska dhig. Waa la saaray, waa la iska dhaaf adiga. Ha socoto wixii soconaya, baarlamaan wixii hadlaya ha hadlo. You adiga Digil Mirifle ah, qofka gurigiisa la isbaaraysanayo waa adiga, qofka gobolkiisa la haysto waa adiga, dal iyo dibad. Halka waa xabade, xabad ma la imaan kartaa? Ilan meesha barye kuma tegin nimankaas, eeraboorka barye kuma goosan shalay ma ahano, magaalada barye kuma joogin. Ama shaati dowladeed ha soo xidhaano ama yaysan soo xidhanin, qori caaradiisa ay ku joogaan. 91-dii ay ku yimaadeen. Qori caaradiisii, qori caaradiisaa kaa fujin kara. Luuqadda ay garanayaan waa taqaanaan, waa tii 99-kii RRA say dalsay. Waxaan u sheegayaa warkan mucaarad iyo muxaafid waxaa sheeganaya Digil iyo Miriflaha inta la degan oo dhan. Can you or no? Waxaa lagu yidhi xoog ma leedahay? Si cadaa lagu yidhi ma iga saari kartaa dhulkaaga iyo gurigaagaan haystaa? No, no haddaad tiraahday hunu hunu a meelaha ku hadle, waa hadle, ha laga dhiciyo a dhehe. Yes hadday tahay, xabadaa ku riday oo lagu kala baxaya. Marka aad ka saartid, markaas kadib aa wada hadlaynaa dheh. Wada hadal hadda ma ahan. Nin gurigaagii ku jira see ula hadle oo islaantaadii kufsanaayo see ula hadle? Meeshaan hadal waa uu ka dhammaaday, cabaadna wax kama qabto, xabad baa wax ka qabata. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa mighty is right, nin xoog lay xaaja u toostaa. Nin dekadaan inaad furatid waa laguu diidan yahay. Maalinta dekadaas aa furatid, Digil iyo Mirifle cagihiisu isku taagay, yaa macnihi Daaroodka aan qaban weynuu noqonayaa oo kale ka daran naga tira badan. Waxa meesha yaalla waa intaas. Annaga ma jirayno ilaa iyaga aan baabi'ino, dhulkooda aan qabsanno, ma saasaan ku jiri karnaa. Waxaan nahay, ma arkayse, macnihi parasites. Parasiteska wasaquu ku noolaan karaa, laakiin hadduu caafimaad yimaado iyo nadaafad ma noolaan karo. Parasite maadaama aan nahay, waa in aan ku dul noolaanaa Digil iyo Mirifle layntiisi iyo gumaadkiisi iyo baabi'iisi iyo dhulkiisi. Nimayow, waxa meesha yaalla waa sidaasi. Iska dabuureeg iska dhaaf. Anaa gara ah, anaa tunna ah, anaa eelaaya, anaa liisaan, anaa boqol hore, anaa hariin ah, anaa geelidle ah, anaa waanjeela, anaa helladii ah, anaa shanta caleemooda, anaa gasaare guda, anaa sheekooyinkaas iska dhaaf adiga. Sheekooyinkaasi meel iska dhig. Digil iyo Mirifle dal iyo dibad meel walba uu joogo, xildhibaanaa noo hadlay, hebelaa hadlay, xagga iska dhig adiga. Waxaa asal ah hadalka malaaqyada, wax kaloo dhan waa been. Waana lagu soo duulay, xabadaan qaadanaynaa, waa ka sifaynaynaa. Hadalka Idriis Cabdi Dhakhtaraa asal ah, hadalka siyaasi Gees Dheere ayaa asal ah. Nimankan xabad way nagu soo duuleen, xabadaan isaga saarnay hadda ka hor, haddana sidii waaye, isla kuwii waaye xabad. Nimayow, xal kale ma jiro. Waqti ha iska dhuminina, ha isdaalinina. Ma arkayse macnihii akhyaara la diraa iyo soomaalinimo. Soomaalinimada waxaa ka horeysa marka gurigaaga uu goglan yahay. Ha isdaalinin. Ama xildhibaanadan maanta macnihii mooshinka geey maano, qorshooda uu dhamaystiray waa maxay? Lafta Gareen iyo iyaguba waxay dhaheen iyo malaaqyada ciidamada hana laga qaado, ciidamada Hawiye hana laga qaado, Hawiya nagu soo dulaye. Xasan Shiikow, haddaad madaxweyne tahay, ciidamada Hawiye naga qaad. Haddii la qaadi waayo, haddaanba kuu sheegayaa, Raxaweyn way baxayaan, Baydhabay tagaan xildhibaanadooda, Etoobiyay dabada la galayaan, ilaa iyo arbac rukun way soo dagaalamayaan. Ama dowlad ha ku dagaalamaano ama qabiil ha ku dagaalamaano, finito la musica. Haddaanba kuu sheega aniga, la wada joogi maayo gobolkan. Ha isku daalinin, ha isku daalinina. Gobolkanna xalkiisu waa xabad. Qof shacaba cid haysata ma leh oo edab u nool sida annagaba edab aan ugu noolnahay dhulkooda. Laakiin nin qori wataa miskiin ma ahan, nin aroos dhigtay fakri ma ahan bay Soomaalidu dhahdaa. Nin qooqay aroos macnihi fakri ma. Nin qori wata maa leedahay, ma arkaysa, shacab baan isla nahay. See shacab u tihiin? Nin gurigaagii macnihi qori usoo qaatay oo dhuunta qori kaaga haya, sidee buu shacab u yahay? Marti ma ahan qofkaasi. Marti waxaa weeye qofka macnihii shacabka ah ayaa marti ah. Ninka beertiisii xalaashaa iska jooga, kaasi shacab waaye, looma xadgudbaayo, laguma xadgudbaayo. Waa haddii Salballaartu iyagu aanay ficilkaasi keenin. Hadday keenaanna macnihii in la islaayo way tegey, waxay ka baqaayaan bay tegey, baabuurta baasuukayaal in lagu baakimo, iyagana waxay Raxweyn ay arkaan ay ugaarsadaan, la issoo laayo, Galmudug lagu soo laayo Raxweyn, oo macnihii Hirshabeelle lagu soo laayo. Annagana 60 gobol iyo Xamar gudaheeda, Xamarna inaan isku ugaarsanno, 60 gobolna wixii Hawiye la arkaayo shacaba inaan layno, iyagana ayna laayaan, saasay tegaysaa. Sidii waxay noqonaysaa Ruwanda. Hadda ma kuu sheega aniga ha. Ama waxaan rabaa inaan dadka wax ka sugaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa aan macnihii fiiriyo iyo Mahad Salaad. Waa dameer iyo labadiisi dhegood. Waryaa ma Hawiya ma arkaysa macnihii Hawiyihii geeyey oo kusoo duulay gobolka qabsaday. Odowaa waa ninka macnihii dallacaad waraaqaha Raxweyn dhallinyarada inta loo geeyey jeexjeexay waay dallacaadda. Waa nin Abgaal ah, jeexjeexay waay. Waa ninka dallacaadihii la dhiibaayey Hawiye intuu siiyey iyo Daarood oo addoommada u yahay, macnihii Digil iyo Mirifle, macnihii maydkiisi dallacsiiyey waay. Hal mayd oo Digil iyo Miriflaa dallacaad siiyey, kuwii oo nool nool xataa aanu siinin. Saas ay tahayna Odowaaga hadda Ciise Rati u dhashay ilaalada ugu badan uu isku hadlayo oo ku dhaarto waa Raxweyn, cid kale iskuma aamino. Wiilasha daba ordaysaa oo naftiisa uu ku aaminay waa Digil iyo Mirifle. Haddana kaaga sii daran waay ninkan hadda la leeyahay Sanay Cabdulla Gaab oo u dhashay Ebekar Gaabane oo macnihii Abgaalka Hartay Abgaalka ah, cidda uu ku dhaarto ee ilaalisana waa Raxweyn. 30 nin oo Raxweyna oo dhiig cabayaal ah ayuu ma arkaysa macnihii qortay oo ilaaladiisi qaaska uu ka dhigtay oo Abgaalka kale xataa uu isaga ilaaliyaa. War kulligood Raxweynay ilaala ka dhigteen, runta haddaan idiin sheego. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, Shabeellada Hoose ma wada joogi doonaan Hawiye oo qori wata iyo Raxweyn, maba is ogolaanayaanba, ma isla joogi doonaan. Haddaama kuu sheegaya, Abgaal wax yaroo gadaal u degay hadda bahasha markay heerkaasi gaadhay ay kululaatay, annaga kuma jirnay dheheen. Lacanahu Abgaal waa daaqsin, Shabeellada Hoose wuu ku daaqsadaa, shacabkiisa qaar baa degan oo nimankan Mataan baa degan, niman kale oo waxaa degan Daa'uud baa degan, iyagu dantooda way garanayaan. Habar Gidirta nafsadeeda inay kusoo kala firaynayso way yaqaanaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa iyo Fiqi ayaan war ka sugaynaa. Waryaa Dhurwaa hadduu xaakim noqdo ariga xaqa uu helayo waa maxay? Ma ii sheegtid adiga? Dhur fiiri, ari baa tahay tusaale ahaan, Dhurwaa baa u tagtay iyo xaqsooraa dhahday kow adi in lagu cuno waay. Ma beenaan isu sheegaynaa walaalayaal? War ma beenaan isu sheegaynaa? Nimankan hadday sharci iyo dowladnimo ilaalinayaan, Garoowe Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud Garoowe iyo Fiqi ha u magacaabaan saraakiil iyo ciidan ha geeyaan oo Hawiye ah, madaxtooyada iyo eeraboorka Garoowe ha qabsadaano, Hargeysa iyo Burco ha geeyaano. War sow dalku federaal ma ahan? Sow ma taliyaan? Been baa la idiin sheegay. Gobolkan waa lagu kala baxayaa, wayna soo dhammaatay. Waxaan sheegayaa Digil iyo Miriflow, been ha isku hurutiinin, ha isku hurutiinin been. Gobolkan walaalaynu nahay iyo waa la fiiri. Ciyaarta markay ku xumaatay hadda oo xalay ciidamo ay soo gurbinayeen, Abgaal uu ka baxay, bahasha ay isku qasantay, baarlamankiibay waxay ka leeyihiin walaalayaalow carabka xanafta hala daayo, wixii edab daran waa soo qabanaynaa, laakiin dadka macnihii kulli mamooryaan baa xildhibaan aanu nahay annaga, dadka kulli macnihii xildhibaanaha u tihiin, shacabku waa shacabkiini. Maya, shacab iyo mooryaan laba waay. Shacab Hawiye oo wanaagsan Shabeelladoos hadduu degan yahay cid haysata male. Shacabka Hawiyaha ee degan Shabeellada Hoose wuxuu la mid yahay shacabka Digil iyo Mirifle ee degan Hirshabeelle iyo wuxuu la mid yahay Galmudug. Shacab waa shacab, laakiin shacabka nafsadiisii in la kala gooyo idinkaa ka shaqaynayo. Waxaadna uga shaqaynaysaan macnihii gobolkoodaad ugu tagteen, waa ku dilaysaan, haddana waad caayaysaan, haddana shacab baad ugaarsan doontaan. Marka taa aad samaysaan, meesha aad ka xanuunsataan kaalimihiina shidaalka, shacabkiina markaasaa la laynaya idinkuna.
Marka waxaan rabaa inaan sheego, Digil iyo Mirifle been ha isku hurudsiinin. Marka waan waan iyo guddiyaa la dhisaa iyo macnihii wakti dhammays iyo sheekadaasi ma jirto. Way ka go'an tahay Abdicasiis Lafta Gareen, way ka go'an tahay Digil iyo Mirifle, way shirqool weeye, waa dagaal weeye, way caddaysteen, qabiil weeye. Jeer oo ciidamada Hawiye laga saaro gobolka Shabeellaha Hoose, tuutaha waa wax la gashto. Nin kastoo Hawiye qori wato waa inuu ka baxa Shabeellada Hoose, waa inaad ka saartaan. Shacab ha joogo, annagaba waa joognaa dhulkooda shacab, iyagoo sacbool ah oo cashuur dhiibayaala, sidaan cashuur u dhiibno gobolkooda markaan joogno oo edeb leh oo idinka aad u talisaan. Dalku waa federaal. Ilaan masaajidka Cali Guduud Digil iyo Mirifle isbaaro ma dhigan karo, hadduu tagana isagoo shacab uu joogaa maahano. Dhuusamareebna sidaas oo kale. Miisaanka markaasuu sinaanaya. Inta ka horeysa Digil iyo Miriflow been baad haysaan, run ma wadaan. 20 milyan bay dhiibayaan, 50 milyan bay dhiibayaan. Waxay ku dadaali doonaan ciidankan 30-ka sano meesha joogay in ay weli sii joogaan, ay dhahaan maxkamadiyaa tagtay, laba askariyaa lasoo xiray, sarkaal hebelaa waxba kama jiraan. Waayo hal askari oo Hawiye ah hadduu joogo gobolka Shabeellaha Hoose, gobolkaa xor ma aha. Soomaalinimada ha dambayse, isi soo dhaqa, shaatigiini soo feeraysta, Digil iyo Miriflow. Marka waxaad ku gorgortami kartaan aada haysataan dalka, qof iyo cod buu u socdaa, deegaanadiina aad gacanta ku haysataan, gurigaaga waa maamulatid, markaasaad la waasteyn kartaa midda kore ee federaalka Soomaaliyeed. Oohintooda ha dhegaysanin, walaalayna ha dhegay. Walaalo waxaynu nahay marka annaga dhulkeena aan xukunno, iyagana dhulkooda ay xukumaan, miisaanka uu siman yahay. Markaasaan walaalo nahay, markaasaan wax wadaagi karnaa. Laakiin hadda ma heshiis xataa lama geli karo. Sababtay tahay qof la haysto iyo qof macnihii wax haysto waay. Qof la haysta iyo qof wax haysta heshiis ma geli karaan, heshiiskoosa ma dhicin diiniyan, ma dhici karo. Laakiin dadku waxay heshiis geli karaan markay siman yihiin. War gurigaagi aan kugu haystaa aan heshiino, caqli maahan. Taana waxaa diiday RRA, General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe Xaabsadaa diiday shirkii 98-da la rabay in loo soo wareejiyay Qaahira Baydhabo. Wallaahi Baydhabo oo macnihii Salbalaar ay haysato huwantaasi aan shir lagu qaban karin uu yidhi, wixii xoog lagaaga qabsaday xoog. Digil Miriflow, su-aal yaraan ku weydiinaa: lixdan gobol ma la qabsaday? Caydiid ma qabsaday iyo Salbalaar iyo huwantiisii? Walaalayaalow, macnihii 114-tan idin keenay faatixa nooga baxa maad uga soo saardheen mise xabad? Haddii faatixa aad uga soo saarteen, isla kuwii waaye. Shabeellada Hoosena faatixaad uga soo saaraysaan, faatixa u geeye. Haddii Dhiil Bakool iyo Baydhabona aad iyo Buur xabad aa uga soo saarteen, Shabeellada Hoose xor ma ahan. Been baa isu sheegaysaan, been ha ku hurdin. Shabeellada Hoose waa la haystaa, waa lagu soo duulay, Hawiyaa kusoo duulay, ha warwareejinin. Ama Habar Gidir iyo Hiraab ha wataano ama yaysan wadanin, Hawiyaha kusoo duulay, Salballaar baa kusoo duushay. Gobolkan mana ka baxayaan ilaa iyo xabad looga saaro. Hadalkan taariikh waaye, meel ku qora maanta taariikhda. Ma ka baxayaan sidii Baydhabo oo webi aan lahayn iyo Bakool aan webi lahayn oy ugu dhammaadeen oo xabad keliya looga soo saaray. Ha ka yaabin cambahan iyo muuskan iyo baddan maarka dekadahan. Wallaahi inay waxaa la ilaalinaya waxaa weeye, haddaan ka baxno, Digil iyo Mirifle cagihiisu isku hadduu rabo uu goosan karaa, dowlad gooni oo noqon karaa. Sidaas waay. Marka been ha isu sheegin, ha ismaaweelinin, xalku waa xabad. Waxaan xaqiijinayaa maantay Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalaat salaama sameeyaan ku dhaartay, Salballaar iyo Raxaweyn oo hubaysan ma wada joogi doonaan Shabeellada Hoose. Ama Raxaweyn baa laga saarayaa ama Salballaar baa laga saarayaa, labadoodoo hubaysan ma wada joogi karaan. Balse kaarkay bedelan doonaan maalmaha soo socda, ma baaqanaysa midaasi. Kaar kalo ay ku joogaan bay keeni doonaan oo hadhowdii fursad markay helaanna ay dib ugu soo noolaan karaan sidii Boqondhow oo kale. Kaarkaasi waa maxay? Kaarkaasi waxaa weeye, haddii runta ay u run sheegto, xabadda ay timaado, xabad sanka laga geliyo, waxay dhihi doonaan shacabnimaan ku joogayna haddana businesska iyo macnihi walaalaynu nahay iyo furfur iyo sidaasay rabaan inay ku joogaan. Taa waa xeeladooda, idinkuna waa xeeladiina. Laakiin marka ugu horreysa waa in Salballaar qori wata laga saaraa.
Ama dowlad ha sheegto ama dowlad wax leela ma jiraan. Hadday dowlad jirto Garoway tegi karaan, Hargeysay tegi karaan. Hadday Hargeysa iyo Garowe ay tegi waayaan, Shabeelladoose waxay u joogaan waa edeb darro iyo dulmi korkiina ku jiro. Waa Digil Mirifle, been baa sheegaysaan. Marka mar dambe Hawiyena waxaa ka sheegina, waana lagu soo duula hadhina. Haddii Garowe iyo Hargeysa Hawiye oo hubaysan taliya Odowaa iyo Xasan Sheikh ay hogaaminayaan iyo Fiqi iyo Mahad Salaad ay isbaaro dhigan kari waayaan Garowe iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Boosaaso, walaal, haddii Baraawe iyo Marka iyo Afgooye, Shabeellada Hoose, haddii askari Hawiyaha uu joogo, taliya Hawiyaha waan imaaday uu leeyahay, edeb darro korkiina ku jirta waa Digil iyo Miriflow. Hooyadii doqon dhashay dabadaada eed saasaa tihiin. Laakiin waa kama dambays. Haddii ciidamadan xildhibaanada sida hadda ay wadaan hana laga qaada ay dhaheen, haddii laga qaadi waayo, waxaa weeye way baxayaan, Etoobiyaanay soo kaxaysanayaan, shayaadiinay soo kaxaysanayaan, cid walba oo ay kaalmaysan karaan ayay soo kaxaysanayaan, wayna dagaalamayaan, waana lagu dhammaanaya gobolkan. Dagaalkana markaasu sii fudi doonaa, waxaa loo kala safan doonaa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. To be honest, intaasi waxaa weeye waa go'aan dhammaystiran. Ma rabo maantao dhan inaan sii warwareejiyo warka. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa?
Walaalkay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Maxaa ku daraysaa daqiiqada haystaa?
Warniyo, waxaan ku darayaa horta niyo khayr Ilaaha ku siiye, ninka keliya wallaahi oo noo hadla, niida noo dhiso oo aan ku jiifano, aan ku soo kacno, horta waa adiga. Khayr Ilaaha ku siiye.
Kheyr Allahna siiya annagoo dhan, laakiin keligay maan ahay. Digil iyo Mirifle soo igama badna. Maxaa idin aamusiiyey?
Wallaahi brotherkay, horta waxa aamusan horta Digilaan ahay. Dadka aamusan waa Digil. Wallaahi horta Mirifle waxaa ka sheegi jirta kowdhe, Miriflaha rufyaana ahaada, laakiin waa ninka keliya hadda dagaaltamo waa Miriflaha. Digil ma haysa adi, Digil aawi? Ani nin Digilaan ahay, laakiin Digil lama hayo. Digil wax dhibaatadan geysanoy oo meeshan dadkan ku hayo waa asiga. Asiga hadduu xoogaa nuunuucsan lahay oo meesha qori qaadan lahay, juqjuq siin lahay, waxa dhaqaaqi lahay. Laakiin dadka oo ku fadhiyo Digil iyo Mirifle horta waa Digil kow, ma fahantay?
Ay ku soco.
Marka haa, tan loo baahan yahay brotherkay waxay tahay Cabdicasiis Lafta Garen horta khayr Ilaaha siiya. Asigana waa horta ninka keliya hadeertaan oo aan is leenahay wuxuu noo qaban karaa waa asiga. Laakiin asiga waxaa ka maqan inuu Xasan Sheikh maaragtay uu si fiican ula hadlo. Si haddana ma ahan public inuu ula hadlaa fiican, dadki inay ogaadaan hadalku ku hadlay inuu Xasan Sheikh la hadlay, because Xasan Sheikh nin xishoonayo ma ahan. Xasan Sheikh waa waraabe, waraabana wax kama xishoodo, qofkii soo koriyo cuna hadduu rabo. Ninkaa marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka rabnaa inuu dhaho ciidan
Laakiin adinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, Laascaanood oo 30 sano dowlad dhisnayd haysatay bay iska dulqaadeen shacabkii reer Laascaanood. Ma Salballaar baad iska dulqaadi lahayd idinkoo 10 jeer ka badan?
Waaba kuu sheeg, waxaan ku dhahay Laascaanood waagii hore halahaasi waxay iskaga dulqaadi weysay, ayakiyaa rufyaano isku ahay, sidii hadda Digil iyo Mirifle isku yihiin. Digil hadda anaaba ku sheegay waa Digil dadka laga dhaqaaqi la'yahay. Wallahi bilaa Mirifle maahan, Digil waayaba, because Digil brotherkii asiga badanaa wada degay Shabeellada Hoose, asaga badanaa wada dego. Saas ay tahayna asiga waay ninka oo maalin kasta lasoo qaadanayo oo maaragtay oo rufyaanku u ah oo meeshan ku haya dadkaan. Dadkaana brotherkay wada saan ku bixi maayaan. Waxaa ma aragtay ay ku bixi karaan keliya hadda adi sheegayso waay in xabadda dabada laga geliya la wado. Ninkii hadda wallahi se ugu xanaaqa leh, ninkii haddartaan ka hadlayay baarlamaanka oo dhahay labada ciidan isdagaalay Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin, saasay ninkaani wuxuu ku hadlooyaa afka dhan oo Habiyu ku hadlooya. Habiy dhan, Habiy dhan ma dhahayna, Habar Gidir waxay aaminsan yihiin Shabeellada Hoose inay ay iskala yihiin. Wallahi kulligooda haddeertaan waxay soo wada galeen lifekay soo wada galeen, kulli way ka wada siman yihiin. Waxay leeyihiin ciidanka Shabeellada Hoose oo 30-ka sano meesha hayaal rabaa in laga qaado, ayagaa meesha iskale. Maxaa Mirifle iyo Digil Mirifle waxaa ka galay?
Waay, su-aal baan ku weydiinaa adiga su-aal yar.
Waxay leeyihiin
Meesha aan ciidamadeenna ku dhinteen ay xoraysteen annagaa iskale hadday tahay, Digil iyo Miriflaba Galmudug iyo Hirshabeelle wiilashooda way ku dhinteene, iyagoo idaacad taagan oo dhahaya meeshaan waa u dhimanay, dhiiggeenaa ku daatay, annagaa eraboorada qabsanayna, maxaa loo arki waaya?
Haye. Saas ma aho wax su-aasha hadda ina la weydiin la rabay in la dhahe ee Digil iyo Mirifle meel kas dagaal way ku jiraan, way ku dhintaane, ayagana hadda hadday soo istaagaan kabarn ay dhahaan Galmudug anagaa iskale, anagaa ku dhimanay, anagaa xoreynay, hadday dhahaan kawar maxay samaynaya ayaka marka?
Way soo dagaaltamayaan sooma dadkaasi dagaal meesha kaga soo saaraya. Marka ayaga marka Digil Miriflena waa inay kuwan dagaal meesha kaga saaraan. Wallahi billahi dadkan ma baxayaan. Dadkan baraadarka ciidida la dagaaltamay oo dhahay maaragtay la ballamay, wuxuu dhahay waxaa idinka tegayaa dardaarankan inaad Shabeellada Hoose ka bixina. Dadkan waxay kaga baxayaan bas keliya ina meedkooda la duugamaya ma ka baxayaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Macnihii fekerkiisi waa run. Ma arkayse haddee Shabeellada Hoose macnihii haddii abaynabiye ay ku baxayaan, waxaan ka rabnaa Digil iyo Miriflaha abaynabiye hadday idinkaga baxayaan inaan ma arkayse fiirino. Walaal baa qad ku jira, isagaan rabaa inaan siiyo. Maxaa ku daraysaa?
Calaykum macalin Aadan.
Telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum macalin, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, ku dar.
Ustaad Aadanow, waxa weeye horta gobolka Shabeellada Hoose duulaankan ay ku soo qaadeen raggan ma taqaannaa Hiraab, horta laba wax buu daaran yahay. Dadku ma taqaannaa waxay fiiriyaan ma taqaannaa indirect policyga bay inta badan fiiriyaan, moogta.
Soo koob, isdaba dhig.
Okay, horta ustaadow, gobolka Shabeellada Hoose waxyaabaha ma taqaannaa ay u rabaan qolyahan hadda ku soo duulay ee Hiraab waxa weeyaan wax kale maahan. Horta dalku ma taqaannaa sida hadda qorshaysan, Ilaahay hadduu nafta nagu daayo, one man one vote buu socdaa. Anigana sidaan xogta ku helay, anigu qurbahan joogaa, laakiin sida dadka Shabeellada Hoosena waan la xiriiray maadaama aan ka soo jeedo gobolka Gedo Mayland. Dadku waxay ugu dhaheen ciidanka soo weeraray ee dowladda federaalka waxay amar ka qaataan Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad, ayagoo ma taqaannaa danta ugu weynna ka leh in ay dhulballaarsi expansion ay ku sameeyaan, ay ma taqaannaa hadduu Ilaahay ku idmahayana halkaasna ay ma taqaannaa ugu yaraan environment ay ka helaan. Marka ustaada, midda kaloo jirta waxa weeyaan dadkan
Marka waa qabiil soo duulay soomaan, marka qabiil soo duulay waay, dowlad maaha.
ustaada, sida dhalinyaro ku sugan ma taqaannaa Muqdisho ee u dhashay ma taqaannaa Digil Mirifle iyo Mareexaan ee ma taqaannaa gobolka Gedo ka soo jeeda waxay ii sheegeen arrintan ma taqaannaa ciidankan xataa hadda dagaalamaya 90% waa Hiraab weeye, xataa wiyaa kale maa moogta.
Aad iyo aad buu umahadsay walaalkaas, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Walaal baa macnihii qadka aan siin doonaa, laakiin Ugaas ma arkayse Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa shirqool ka badbaaday. Mareexaan inuu yahay baan rajaynaya. Waad ujeedaan Mareexaanka mar hadday hadleen iyagana waa la dildilaya. Hallo, soo dhow.
Ha, waa dhawaay macalin. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa horta meeshaan dadka ee la yidhaha Digil iyo Mirifle waa dad ayaga isjaajuuso oo isdhibaateeya, horta ma fahantay?
Soo koob, hore u gal.
Waan soo koobayaa. Dadka lagu magacaabo Digil iyo Mirifle waxay yihiin dad oo maanta ayaga isdhibaateeya oo aanan khayrka is ogoleen. Maanta waxay jecel yihiin qofka Hawiyaha oo banaan ku imaada inuu wixii maanta Hawiyaha u sheego way qaadanayaan, laakiin walaalkood wixii u sheego hadda sida oo kale saacadaha u halgamayso makaa ogolaanayan inaan maanta aa dhahayd macnaa intaasaa idin sheegay, intaas raaca, makaa ogolaanayan. Laakiin Hawiyaha haddii maanta live soo fadhiisto way ogolaanayaan. Marka hasii ahaatee waa sii horay loo yiri ninkii oo wiilkii oo aabihiis qooraha ka jiidjiiday hooyadiisa rumaysaa adi hore u sheegtay waxawey dadka maanta oo hadda sida oo kale wasiir gaashaandhiga meeshaas loogu baahnaa in oo maanta oo duulaanka
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo, Raxaweyn iyo Hawiye oo hubaysan ma wada joogi karaan gobolka Shabeellaha Hoose?
Wallaahi say ana iila muuqato hadda inaysan joogi karin, abadna inaysan joogi karin, weligoodna joogi kari maayaan. Maxaa yeelay ciidamada hadda oo Koonfur Galbeed keligood haddii maanta 80kii ciidamo oo intaas jeneraale ay dhardharbaaxayaan, ay gagaraacayaan, ay tumayaan, Lafta Garay inuu guulaysto soo uma jeedin meesha oo ay ku caddahay warbixintaas uu soo gudbiyay ahayd anoo 20 jira isbaaro aad diiday, anoo 50 jira ma ogolaanaya hal sano oo u dhaho ay tahay 51 anoo jiro ma ogolaanaya u dhahay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Waxaa weeye macnihii ciidamada ayaa qad ku jira. Halow, soo dhow. Shabeellada Hoose adinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ma wada joogi kartaan oo hubaysan? Walaalkaa isagaa qadka waa uu ka go'ay. Dabcan furin dagaal bay joogaan. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa idinla wadaago maantay codod dhowr ah oo dad ay iisoo direen. Codadkaasi waan idin daari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad baa codod soo dirsaday, codadkaas inaan meeshan ka daaro waa ku qasbanahay biidni Illaahi baari. Qof iyo laba waxaan kari karo.
Iga soo waran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barahaas waxaan ka soo waran.
Waayahay, dadka codadka soo dirsaday waan u sii daynayaa.
Bal waxaan ku hormari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ma arkayse codkan.
Assalaamu calaykum alaadan. Waxaa raba inaan sheego dadkaani oo maaragtay todigla oo Mirifle oo kasoo jeedo Koonfur Galbeed, lixda gobol iyo Banaadir. Maxaan rabay inaan idiin sheego? Horta maalin kasto waxaa ceeba oona fiicneen oo foolxumo ah in maaragtay idinka wixii la raba laidinla imaado aa haye tiraahdin, waayo kii laayeeto xaniyaha kaa qabana haye, dabada afarkaagelina haye, gabadhaadan xooga haye. War adinkaan haye dhaa, hayadu janno ma ku galaysiine? Waa inaa maya iska tiraahdi. Maya maxaad ku leedahay? War adigaa maxaa lagu leeyahay? Soco Beedhabo, $20 qaaday, soo dundumi, hayaa leedahay. Ninka $20-ka ku siinayo meequ kugu soo qaata mataqaanaa? 20 milyan inuu adigu ku burburiyo. Waayo internationally Hawiye iyo maaragtay qabiilada kalo Daaroodka ay way kaga fiican yihiin marka la dhaho sida loo baxo, loola soo heshiiyo wadamo kale, hubab looga soo qaato. International siteka waa linkaga fiican yahay. You need to wake up, maaragtay Diglow Miriflow. Haddaanan wake up suubinin, Soomaaliya ma joogi doontid. Waxaa noqon doontaa qowmiyaddii jiri jirtay ee wax yar kasoo haraaray sidii maaragtay to Ajuraanka camal. Haddii kale soo maaha, maalin ayuu magac baxaa. Magacan ayuu kugu noqonin mid xun inuu kugu baxee. Noqon ninka geesiga geesiga dhalayo, dhulka aabihiis iyo awoobihiis usoo dagaalamay oo iska soo saaray. War janna kusoo doonatay, ahlunaarka ku yimaaday, ku janno tag. Mideeda kale, Qaramada Midoobe waxay ogaanayaan markaad iska soo kalingareysa dadkaani qabiilka shaatiga oo dowladda ku wato, qabiilka oo cad ah oo loo wada jeedo, markaad soo wada nadiifiso inuu Al-Shabaabna meesha ka baxo, qabiilkuba yahaba hal maaragtay to mid Al-Shabaabka iyo halka qabiilba. So waxaa rabay oo kale inaan maaragtay to meeshaan aan ka sheega waxay tahay siyaasada meeshaan ayadana ku jirto, dhulbalaarsa ayadoo socoto. Dowladda Xasan Sheekh horta waxaa ka horeysay kiila xukuumadda kii la dhahayeeto Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xididada u taagtay dowladnimada Soomaaliyeed. Xukuumad iyo dowlad ay kala tahay. Xukuumad waa ninka xukumayo, dowladana waa kii la dhahayay dowladnimada Soomaaliyeed oo qaranka ah. Soo xukuumadda Farmaajo waxay xididada u taagtay dowladnimada Soomaaliya, qof iyo cod in horey loo aado. Laakiinse Damul Jadiid miday ku faraxsan yihiin maaha. Midtaani waa miday ogyihiin mid ay ku baaba'een inaynu kusoo laaba doonin. Waxay suubinayaan qabiilada Soomaaliyeed ay isku didirooyaan, ha noqdo xataa Hawiyaha dhexdiisa, ha noqdo Jareerta beesha Sanaad iyo wixii lamida, ha noqdo kii la dhahayeeto Digil iyo Mirifle iyo maaragtay Daaroodka. Xataa waxay isku wada diraan waxay tahay in la baxo oo dagaalkan la galo oo dowladnimada dhacdo oo haddii kow la aado dib u heshiisiin oo lasoo darto xildhibaano cusub oo haddana haddii kow ee dowlad kumeel gaara naloo suubiyo 30-ka sano soo socda ee kursiga ka taal. Waayo kursiga qof iyo cod lama gada karo. Way og yihiin forever inay maaragtay saaxadda siyaasadeed ee ka baxayaan buldaanana iyo maadkawaanna iyo wixii lamid a. So waxaan leeyahay Soomaaliyay, intiina fiicanayaa badan, shacabkiina dhan waa sharfantiin, kuwii Jabuuti ha noqdaan imise kuwa maaragtay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland. Laakiinse waxaa xun nimanka idin matalayo. Kuwa idin matalayo waxaa ka mid ah sida kuwa anagana matalayo Shariif Sakiin. Shariif Sakiin qorta in la jarasaa u jeclaa ma ogaa kartiin. So kuwaasi hadda haliska wada qabto ee Soomaali gacmahaas qabsadana horaa loo socdo. Nin kastana dhulkiisa awowgiisa ayaa uga horeeyay oo u xoreeyey. Ma ahan dhul hadda laiska babarya, waa dhul loo wada dhimanayo, lagu wadana baaba'ayo. Laakiinse
Waayahay, ma arkayse maamadaasaan jaanis siinaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hallow, maxaa ku daraysaa? Soo koob daqiiqad.
Asalaamu calaykum calaada.
Wacalaykum asalaam.
Si fiican baa lii maqlaa soo maaha?
Ku soco, daqiiqad soo koob.
Horaan ugu soconayaa. Haddaan lii maqlin waad ii sheegi kartaa. Horta hay goynin, in yar baan ku soconayaa. Ciddan Koonfur Galbeed degan ee magaga weyn ee maxaan ku rahaa magacyo badan sheegato, waxaa weeye ninka Ilaahay baawarka siiyey ee garabkiisa laga baxay weeye oo isu arkay asagoo libaaxa isu arkay, maaragtay, yaanyuur isu arkay ama kaad isu arkay. Anigu waxaan dhihi lahaa dadku webina ma haystaan ee badna ma haystaan. Ninkii badda iyo webiga uu haysto ku macaashi waayo waa loo macaashaya. Anigu fariinta halkaan aan ka farhayaa waxay tahay ninkii cuni waayo waa loo cunahayaa, ninkii dhacsan waayena waa loo dhicinayaa. Ninaan biyana haysanin, webina haysanin, badna haysanin, way kugu soo caarinayaa, dhulballaarsina wuu imaanayaa. Kuweeshinka iyo maaragtay maxay ahayd hadallada meelaha la geynaya dii la iska daayo. Nin walbow dhulka Ilaahay adigu kugu beeray iyo beertaadaa loo socdaaye, caqligiina iyo maskaxdiina ha shaqeeyo. Dhul ballaaran baad degan tihiin. Xuduudda Kenya ilaa Siliga Dheer dadka degan Inay iskala saarsaaraan oo hebel hebel dhahaan ma ahane. Waxa weeye nin walba tuuladiisa inuu ku ekaado waa fiicanta. Dadka deegaanka ku tegay ama business ku tegay ama doolaal ku tegay isagay u taallaa wuxuu hadhow hadduu soo noqon hayo iyo hadduu deganaanayo dhulkii Soomaaliyeed buu degan yahay. Laakiin xabad baan kaaga saarahayaa gurigaagii, meesha marti laguma aha adeer, xabad baa naasna nuuga leh. Aniga runta iyo xaqiiqdan ka hadlayaa. Gadaa hadda ay ka shidan tahay, Gada markay ka shidan tahay waxaa lihi Koonfur Galbeed ha laga shido. Gadana waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna waa Gado. Reer Gado iyo reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dadkan Koonfur Galbeed degan, adeer waxa weeye waa laydinku soo duulay, waxaana laydin adeegsanhayaa. Waxaan macnaha maxaa ku rahday adinka inku dhex jiro, horta midka adinka inku dhex jiro oo laydiin soo dhuun raacahaya aakhira u dira ama xabsi dhiga ama astura meeshaad geynaysaan geeya. Anigu fariinta halkaan ka farayaa waxay tahay ha iskala saarsaarina alaabaan ogahay la soo baxa. Waxa weeye dawladda lacag maxaan ku rahdaa hubki uu 5ta sane Farmaajo aruurinayay in maanta Koonfur Galbeed loo maxaan ku rahdaa loo yuus gareeyo waa nasiib darro. Tiinana yuus gareeyo meel martee ma jiro. Anigu qof weligay hala dila ma dhihin, laakiin tan dhacday oo Marka ka dhacday iyo midda Garbahaarey ka dhacday ugaaskii dalaq loo soo yiri waa wax la yaab leh. Macalinaadana si gooni waan kuusoo wacayaa, aad baan kuu salaamayaa. Dad marti loo yiray marti noqdaan ma ahane adeer, ama meesha ka maqnaada ama ka muuqdaan leeyahay. Aniga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaas iyada ah. Ma arkaysa macnihii si fiican bay u dhigtay. Wax iska celiyo ceeb maan gurigaaga difaaco.
Assalaamu calaykum. Geesiga halyeyga u soo baxay dowladda Mayland iyo daraawiishteeda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Waxaan rabaa inaad sii daafacdiin dalkiina iyo diintiina iyo meesha Ilaahay idinku risaqay, waxba aadan u reeban, rag iyo dumar aad isgarab istaagtiin, jileecana xaggaa iska dhigteen, xataa aan laysku hadlayn madaxweyne. Madaxweyne nin ah oo shakhsi ah waa aragna wuxuu samaynayo. Xataa cid walba waa inay dhulka Ilaahay ku risaqay ay ilaashato, ayadaana daafac ka saaran yahay. Teeda kale, anna kuma haysano dowlad dhexe ee dhexdhexaad ah. Waxaad moodaa madaxweynihii aan doorannay inuu isku beddelay min weyn inta reerkii laga furay ka tagtay, min yara gurigii lagu soo guursaday ee rabta inay wax alla wixii ay min weyntii hore ka tagtay tuuriyayso, guri hadduu ahay dumiso, dad hadduu ahay layso, wax alla waxay naagtii hore ka urinaysa baabi'iso. Dhaqanka Xasan Sheikh waa dhaqankaas, dhaqan u soo jeedo ummadda Soomaaliyeed inuu wax qabto ma aha. Meeshii loogu tegay oo u yimid ayuu ka sii embaqaadi lahaa, wax buu ku dari lahaa, laakiin waxaad moodaa islaan maseersane wixii hore oo dhan baabi'inaysa. Ninkaani Soomaaliyay ka tashta, Imaaraad ayuu noo dhiibay, ka sii xunna wuu noo dhiibaa, ilaa Israa'iil ayuu noo dhiibayaa. Dhibaato xunaa nagu soo socota. Waad fahmi weyseen. Qolo walba meesheeda ha xirata, yaan laysu dowladaynin. Nin walba meesha Ilaahay ku dhaqana ha ku ekaado. Sidaa baan oran lahaa. Macalaadana waa ku salaama adiga dhammaan daraawiishta Mayland iyo daraawiishta SSC, waa idin salaamaya. Inta halgamaayahoo dhan salaan nabadgelyo korkiina ha ahaato.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bal Jabuutina aan eegno insha
Jamhuuriyadda barakaysan ee Koonfur Galbeed, shicibkeyga guud ahaan dal iyo dibadba jooga, haddaan walaalaha Soomaaliyeedna baaq dheer baan halkan iiga jeedinaya. War Soomal, war Koonfur Galbeed siday ahayd 30 sannadood ka hor ma aha. Koonfur Galbeed dowlad leh, ciidanka qaranka Koonfur Galbeed leh, cudud leh, hub leh, dhaqaale leh, wax kasta leh, hay leh, maad aragtay baarlaman leh, maad aragtay xildhibaano iyo dad soo jeeda leh, madaxweyne maad aragtay shaato guduud leh oo Lafta Gareen la yidhaahdo oo boqora oo halyeeya leh.
Jabuuti
Asalaamu calaykum Aadan Ingiriis, walaal waa ku salaamay adiga daawayaashaada, inti daawo ku daawanaysa right now iyo inta ku daawo doontabo, dhammaan waa salaama.
bal aan dhegeysan haddana.
Salaam bacdigeed, madaxweyne Xasan Lafta Gareen kor Allaha ka dhigo. Ba meeshaan siyaasa weyn waay. Baraawa hadduu ka dagaalamo, Markanayaa jiro, Markaa hoosou difaacay rabtaa iyo hafta inuu xisaabta ku darto inuu Marko iyo Baraawaba Waxaan ku leeyahay gacmo garbad siman uu wada difaacdo ilaa iyo dhulkaasoo dhan, Qoryooley, Maringubaa, haddii Ilahay kuna taabto Tisciile, maxaan ku leeyahay dhulkaasoo dhan inuu ka daga.
Halo, asalaamu calaykum. Hadda virusa la igu soo furay, hay waa ujeedaan, haye soo dhow.
Dhowaa maanamow may baka lahaa aran degdeg ee jarta degmada Ceelbarde ata weerar ogaawun laha ka qaadi nimankii ogaadinkiya ayaa weerar ha ka qaadi ciidamadii Koonfur Galbeed saniyaa miililka dhuraay iyo afkasku galeen sidilan dhamashee way sheegahay habad kuleela ku socota kastay.
Aad iyo aad. Marka gameka Axmed Madoobe waa iyo ma arkaysa Salbalaar isku xidhan.
Haa, Ceelberde markan lamadan meelood nimankan iska hirinyiin wali la anjeede anti goriyaalshow qabaan oo raaweynga nin la aama haan sheebka maaba luluqulay bu.
Aad iyo aad. Marka kolley ma arkaysa macnihi idinku hadda furintaa joogtaan, warkaasina waa gudbinay, waa la maqlaya marka.
Marka Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waaya Axmed Madoobe heshiiskii ma arkayse Xamse iyo ma arkayse Hawiye waad aragtaan ama Salbalaar, Xasan Sheekh Maxamuud in Digil iyo Mirifle iyo weliba Mareexaan iyo inta webiyadan degan la laayo. Daraadaan kuu sheegay heshiis waxaa jiray in Digil iyo Mirifle la laayo, la qaybsado. Waxaan u malaynaya hadda waad haysaan codkaan sii daynaa.
Bal ninkaan la celcelinaya leh baa iga dhimatay iyo kan iyo kuus uu ku hay oo guri dadna soo weeraray, balne meesha aan hadalkiisa kor ha u sii buunbuunanin. Bal asaga waxaan ka rabnaa stickerkii aan ku dhejinay ayuu ku dhegan yahay up to now, oona dagaalkii soo afjarmay 2000kii oona 17kana bilowday, wuuna ogyahay. Hadduu asagana ku jirinna waxa waaye dhigaha uu ka maqlay. Xariga ayaan u sii dibcinay. Marka waxa waaye inay maalin walba noo hor joogaan oo wax walba ay nagu sameeyaan, wax anaga isku keenno waay. Bal waxaan leenahay frontiga imawdhe, asagana wax baryeel la yirahda meesha ma jiraan, meesha ka soo bax, frontiga imawdhe, ormay qoryaashaada soo qaado, Shabeellooyinka meesha doonta ka soo galdhe, meeshii goobtii ballanta noo aheedna isku keenkayn dhe. Marka wuu ogyahay isaga meesha ballanta, way garanayaan Habargidir oo dhan or Gaaljecel oo dhan way garanayaan meesha ballanta inoo aheed.
Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaan leenahay guul. Ciidanka Koonfur Galbeed waxaan leenahay guul. Shacabka Koonfur Galbeed waxaan leenahay guul. Mooryaanta waxaan leenahay la iska celiyo, oohintooda soo yeerto, ha guulaystaan ciidanka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka jiin webidega oo ugu horeysa beesha Mareexan inay isfadhiga ka kacaan, uu ayaduna duulaanka ku socdo. Fadhiga ha laga kaco, Raxweyney fadhiga ka kac, Digil Mirifo fadhiga ka kaca, dhammaantiin gacmaha isqabsada.
92gii, 94gii, 95kii ay ku hayeen Baay iyo Bakool iyo Baydhabo. Waxaan maqli jiray nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal. Wax badan baan la hadalay shacabka Koonfur Galbeed inay isku tashadaan, isbaaro iyo ciidan aan u dhalanin deegaankana inay joogaan maanta dhulka Koonfur Galbeed. Waxa weeyaan waa shay xaaraama. Baraawe iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Masagawaa iyo Warshiikh iyo guri Xasan Garasha Xume iyo Mahad Salaad iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Xasan Daahir Aweys iyo maaragtay Yeydan Dam Jadiid iyo Yeyda Hormuud. Dee ma aha. Maxay ahayday Ceelasha Biyaha iyo Kax Shiikhaal iyo Jaziira iyo maxay ahayday Afgooye iyo Lambar 50 iyo meesha la yidhaahdo Shanta Caleemood iyo Walaweyn. Daandaansiga ha laga daayo, daandaansiga ha laga daayo. Ilaa iyo Arbaca Rukun Xamarweyne bartankiisa waa inay surun ka dhacdaa. Bool Dheere wixii xaggan ka soo ah, Qoondheere wixii xaggan ka soo ah guriga Villa Hargeysa ayaa xadkeenu yahay Villa Hargeysa.
Allahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya macalinka lugeeya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaanba, naxariista Rabbi korkiina ha ahaato. Waxaan maasha Allah tabaaraka Allah u tahniyadeynayaa daraawiishta Mayland. Shaqa wacan baad qabateen, guulaysta, Rabbi ha idinla jiro. Xaq baad ku taagan tihiin, xaqaana guulaysanaya, xaq daraduna way burburi biidni Illaahi mawlaana. Marka xuduudaha Mayland oo dhan waad ku filan tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciidanka Mayland waad ku filan tihiin. Xuduudaha xidha, xuduudaha adkaysta, cadowga idinkama guuleysan doono biidni Illaahi mawlaana. Waxaad
Asalaamu calaykum. Cali Aadan oo codkayga ii gudbi. Dumarka waxay isku caan jireen lagu shubta ma sheegto, lagu shubta ma sheegto. Ani gabar Hawiya ahay ee magaalada laysku wadan gobolka laysku haystaan ku dhashtay, afar facood ka marayaa, aabaya ku dhashtay, anaa ku dhalashtay, maxay ahayd, ilmaan ku dhalay, ilmahayga ilmay ku dhaleen, mana sheeganayo because awowgay 20 jeer Allah u naxariista aa imaaday. Ma sheegan karo. Afar facoo marayaa, haddana fici shanaad baa noo soo dhow insha Allah, ayaa intaysan ka joogaa. Mana sheegan karo, shaqada kuma lihi. I am Hawiye, ma fahantee? Marka odagan waa maqlaysaa, gabdhaha waxay isku caan jireen lagu shubta ma sheegto aa la dhihi jiray. Hadda lagu shub ma sheege aa imaaday, lagu shube ma sheege ninaha imaaday. Marka macalaada codka ii gudbi oo ku salaamayaa, falanqeyntan adag ku taala.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, codkeeda waan u gudbinay. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan sheego, shalay Garbahaarey duulana lagu qaaday heshiiskii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid. Waxaa lagu yidhi waan idin qabsanaynaa, waan idin deg macnihi Gado, waan idin gebagabaynaynaa. Way diideen, diyaaraddii way soo celiyeen. Okay, Baraawo weerara lagu qaaday, Garbahaarey weerarka la saaray iyo kan Baraawo isku xidhnaa. Hadda kahorna waxaan idiin sheegnay Laasacaanood baa lagu bilaabay, kadibna Baydhabo iyo Baraawe iyo dhulkan Mayland. Waay, Baraawe markii dagaalkii lagu qaaday uu fashilmay oo ma arkaysa macnihii hadda Digil iyo Mirifle ay qoryaha usoo qaateen, Ceel Berdaa lagu furay. Yacni Axmed Madoobe isagoo isticmaalaya Ogaadeen, dowladdan yaa iskale oo heshiiyey Ogaadeen iyo Hiraab. Marka xataa Murasado kuma jiro, Abgaal waxaan dhihi lahaa kuma jiro, Xawaadle, Hawiyahan kale oo dhan ma arkaysa macnihii waa laga soomiyey. Marka Daarood iyo Digil iyo Mirifle saasaa loogu heshiiyey. 91-dii jabhadihii Cumar Jeesa tahayaa la yidhi Axmed Madoobe iyo macnihi Waarikow, soo uma jeedid? Marka waxaa weeye meel walba mashquulin waayo. Amaa Digil iyo Mirifle marka iyo Mareexaan iyo dadkan la degan ee dhulka webiyada degan, ilan Digil Mirifle majority ah, soo maan? Ma u qaybsami kartaan furimo badan? Why not? Maxaa ugu qaybsami weydeen? Why not? Fiiri, macnihii Majeerteen oo Majeerteen ah, Cumar Maxamuud derbigaana lagu aadiyey, Ciise Maxamuud ma arkaysa toga Garoowe, Gaariwaa dhankaasi. Waad awoodaan, waa ka badantihiin. Gobolka Shabeellaha Hoose meeqa waay? Sideed degmo soomaan? Sideedda degmoba sooma degana Digil Mirifle, iyadoo Baay iyo Bakool aan la gaarin. Sideedda degmo haddii min 2000 oo wiil degmo walba ay keento, ma joogi karaa Salballaar hubaysan? Waa ku filan tihiin, cid aad u baahan tihiid male. Waay, Baay iyo Bakool ha kuu soo hadhay iyo Gado. Fiiri, shanta degmo, laba degmo Shabaaba haysta soomaan iyo Baay. Degmo walba haddii 2000 oo askari ay keento, yaa idinka dad badan? 2000 oo wiil haddaad keentaan, shan degmo waay Bakool, shanta degmo 10,000 oo macnihii wiil ma keeni kartaan miya, reer Bakoolow oo Digil Mirifle ah? Baayow lix degmaad tihiin, 12,000 oo wiil ma keeni kartaan miya? Ilaan haddaaba 70,000 Baydhabo a ku haysaan, maxay qabanayan? Unsi baan lagu shubanaa.
Shabeellada Hoose sideed degmo waay, sideed ku dhufa min 2000 waa 16,000 oo ciidan ah. Hadaaba dawlad socdo ah, furin walbaad ku filan tihiin, furin walba. Laakiin wiilka iyo gabadha Digil Miriflow, yaa ice cream baan cunayaa, waan labisanayaa, dhul webina waan leeyahay, waa sheeganayaa, barwaaqadaanaan dhex fadhiyaa. Habeenkii xalay taga waa. Haddii habeenkii intaad ice cream aa ka dheragtay aa rabtid inaad quurisid, aa rabtid, yaa rag baan quurinaya, ogow dhulkaaga usoo socda, 30 sanana usoo socday. That you have to keep in your mind. Dad baa dekedahaaga ku tashanaya, haddaad cuni weydid waa lagu cunaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, labis iyo istaagtaag idinma ahaanin. Dhammaantiin inaad tuuto gashataan waay. Furimahana ma ku filan tihiin? Nacam, waa ku filan tihiin. Ha furin badan maba ahan be. Waxaa ku filan tihiin 10 furimoodaa ku filan tihiin. Adiga waxaa saddexaa ka hadlay, waxaa ka hadlaya Baraawe iyo Shabeellada Hoose, Afgooyaa ka hadlay iyo Ceel Berde. Fiiri, laf ka mid a hadamaa ku filan. Ceel Berdaa laguu sheegaayo, waana la ogyahay taariikhda ilaa iyo dowladdii Siyaad Baray dagaalamaya. Saa awgeed marka waxba yaan laydin cabsi gelinin. You can stand on your own feet, lugihiina waa ku istaagi kartaan. Furimahaas tirada badan waxay ka mid tahay Shariif Sakiin markay uu joogay, ma arkayse, Baydhabo, macnihii markii lala murmo Raxweyn ay la muranto, Raxweyn inuusan u dhalanaad moodaa. Bakool sara sameeyuu dhihi jiray, gooya Bakool, cabsi geliya si xukunkayga aanay Raxweynta igu qabsan. Waa isla sidii hadda marka ninkaa Kismaayo ku owdan iyo nimankan villada ku owdan baa heshiis galay. Waxay ku heshiiyeen Shabeellada Hoose kuwan in loo gooyo, ma arkaysa, macnihii kanna macnihii Digil Miriflaha dhahaya Kismaayo annagaa le iyo Mareexaankan isla soo socda in dhabarka la jebiyo, kuwaana Garbaharey ha lagu qabsado. Macnihii adigana mashquul nooga fur xagga iyo Bakool. Baydhabo gurmad ka soo baxaaya Bakool ha aado. Baydhabo gurmad ka soo baxaya Bakool maba aadaayaba. Bakool dad loo gurmado maahane, dad iyaga dad usoo gurmado waay, iyagaa isku filan. Baydhabo kuwa joogaa waxaa weeye Baraaway soo aadayaan, Markay soo aadayaan, waxay soo aadayaan Shabeellada Hoose. Qansax Dheere iyo Diinsoorna gurmad uma baana, Buurhakaba gurmad dadka Ilaahay baaba macnihii 30 jir sodog ah waxaa weeye maylana laga helaa. Ma fahmaysaa? Digil iyo Miriflana waxaan u sheegaa sideedaasi degmo maca Biimaalka yaa dhammaantiin hubkiina qaata. Lixda degmo dhammaantiin hubkiina qaata. Bu'aale iyo dhulkan oo Shabaabka macnihii Axmed Madoobe iyo ay haystaan, macnihii Salbalaarta waa laysaga imaan doonaa. Ama logisticadana internationalka Itoobiyaanka kaalmaysta, Masaarida lagula dagaali rabo, adinka oo adinkaaba xabad ah, adinkaaba gantaal ah, iska dhiciya dadka. Lebiska tirada badan daaya, lebiskiina waa tuuto. Waxaa weeye dadkan ilaahooda waa qori, rasuulkooda waa maar, iska celiya, waa ku filan tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi aanan Bakool ee Ceel Berde aanan looga gurmanaynin, Bakool aan loo gurmanaynin, iyadaa ku filan. Shabeellada Hoose sideedda degmo hadday qoriga qaado gurmad uma baahna. Baydhabana waxaa weeye caawiyo waay, markaas waxay caawinaysaa Shabeellada Hoose. Markaas inaaf waa ku filan tihiin. Hore u dhaqaaqa, dagaalkan wuu isku xiran yahay. Haddii aad shopping ku wareejinaysay Galmudug, haddaad macnihii Puntland aad macnihii iska fadhiday, waryaha dhulkaagaa lagu soo duulay, soo dhaqaaq, dhulkaagii dhacso, dhooma buuxso, ilan geesi waa kii dhulkiisii dhacsaday. Intaasaan u sheegi lahaa. Dagaalkan dagaal macnihii maanta istaagaya ma ahan. Ceel Berde dagaal toosaa ka socda, Ogaadeen baa soo weeraray. Waxaa weeye Axmed Madoobe oo Cumar Jees ah iyo ma arkaysa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyad la dejiyey waay. Ha u bixina macnihii kuwa Bakool joogana waa ku filan tihiin. Ceel Berde meel soo saara, hunug hunugteeda soo afjara. Kuwa joogaa Shabeellada Hoose sideedda degmo, Qoryoolay hadda in ay ciidan noqotaa loo diiday, in la qarameeyaa loo diiday. Soo ma jeedid ciidamadii Jiiddo iyo Garre ee Digilka ahaa askarnimaa loo diiday. Kuwaan hadda Baraawe lagu dilay, maxaa lagu sameeyey ciidamadeena Digil iyo Mirifle? Ma taqaanaa nimanka taliyaasha isbaaristayaasha ah macnay u taliyaan? Waxaa lagu yidhi askarigii nala dagaalgeli waaya lambarka waan ka tiraynaa, xuquuq male. Isbaarada midaasi ka weyn ma taqaana adiga askarta Digil Mirifle lagu haysto? Macnihii dadkaaga nala dil, haddii aad diidid lambar ma lihid, xuquuq ma lihid, waa kaa ruqsaynaynaa dowladnimada. War askarta iyo kaa lagu haystaa Digil Mirifle saraakiilaa loo yahay. Baraawo sidaasaa lagu dagaalgeliyay, kuwa Digil Mirifle qaaraa ku dhintay oo la socday Salballaar.
Ma ogidiin idinka, anaa hadda idiin sheegaayo. Dagaalka ma nala gelay? Dadkaaga ma nala baabi'inay? Maya. Waa askartii federaalka sidaas la leeyahay, Aadan Laba Afle iyo Xorogaay iyo saasay leeyihiin oo Hawiye Habar Gidira. Dagaal ma nala gelay? Maya. Okay, waa ku ruqsaynaynaa. Askartii Digil iyo Mirifle saasaa la leeyahay. Dhibaatadaasayna leedahay in deegaankaaga qof kugu soo duulay adoo ciidan ah madax uu kuu noqdo, sarkaal uu kuu noqdo, adigana dable a ahaatid. Dhibaatadaasay leedahay. Ciidamada xasalinta waxaan u sheegaa magaalada Muqdisho joogow oo 95% bolisiya militaria, Ceel Berd hadda way ka socotaa gurigii hooyadiini, Baraaw way ka socotaa, Afgooye way ka socotaa, Gedo way ka socotaa. Waa dhulkiinni. Waxa aad dhowranaysaan ma naqaano. Adinkana waxaa laydinku shirqoolayaa bilaa mushaar. Shabeellada Dhexe iyo Galmuduga afka la idin geliyey, dhulkiinana waa laydiin soo weydaartay. Haddaad xaniiya leedihiin, haddaad garasho leedihiin, haddaad dad tihiin, macnihii hubkan in aakhiro macnihii aad ku dagaalamaysaan in kale haddaad moodaan, waa kaa furimaha la idinku furay. Ma iska celin kartaan mise iskama celin kartaan? Su'aal idinka idin taallo waay. Waxaan rabaa in ma arkaysa macnihii aan soo dhaweeyo, ma arkaysa macnihii aqoon-yahan. Haye, maxaa ku dari lahayd? Hallow, haddaa ila hadlaysid telefoonka igala hadal. Hallow, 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 hallow. Waaya, walaalkaa ilama hadlaayo. Waxaan rabaa inaan daaro cod laygu ammaanaystay oo laygu yidhi ii sii daa, inaan meeshaan idinkaga daayo ugu dambayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamay. Waxa ay gabar ku dhalatay Shabeellaha Hoose, kafac kafacna degan. Arrinka Baraabo ka socda, haddii Baraabo xabad ka dhacdo, qof kasta meeshuu joogo xabad ha ka tuuro. 10-ka nin mooryaanta oo aanan dhergeynin, si kasta haddii loogu samrayna, been yaan idiin sheegin. Hiraabna ma ahan, Hawiyena ma ahan, waa 10 nin keliya. Qofkii soo raacana haddaba ha ogaado, danaa lagu guurayaa Shabeellaha Hoose. Dixdan yarna waxaan jeclaan lahaa inaa ii gudbisid mooryaanta Habargidir. Maqaxeyni meeshii lahayn tan iyo Nebi Muuse Towreed. Musoliina waa nooga yimid asagoo maara nooweey. Muddadii kolonya noolameewi meelna uma guurin. Mukay dumis intii maanya murug markana waa joogni. Mudun iyo Magaambowka xagga intii mareerey. Sheekh Murjaan markuu meeshaa yimid. Mawdka iyo xabaalaha nacow waa ku meel weyne. Musaafirka soo guuriyow, mukuyaalka xaarxaarte, madfac lee gantaa ama banduuq maqrir la roortaaba, ma helaysid meel aabbahaa mooro ugu iilin, ma huraysid meeshii aad lahayd maanya iyo xeeb. Waa mahadsantahay.
Waaya, Shabeellada Hoose way hadashay, waad ujeedaan. Waxaan rabaa marka ugu dambaynta inaan sheego, daraadna waa sheegay, waa ku celinayaa. Digil iyo Miriflow 100 sano oo dagaala u diyaar garooba. Lebis iyo leegleegsi iyo is-istaag iyo forget about that. Ama furimo badan baa la idinku furayaa oo laydinku cabsigelinaya. Ha u joojinina, waa ku filan tihiin, waana ka dhex bixi kartaan. Tirana waad u haysataan, hubna waad u haysataan. 30 sano hub baad iibinayseen, waa ku filan tihiina, waa laydin cabsi gelinayaa. Ee yaa waryaa, lugihiinni geesiyiin waad ahaydeen, ku qabta dhulka, ku qabta stateka, imaada dowladda federaalka, ciidanka ku jira soo baxa, goboladiina difaacda. Waa ku filan tihiin. Laba furin iyo saddex furin maahane, 10 baa la idinku furi doonaa, 10. Laakiin idinkaa ka adkaanaya haddaydan isdhiganin oo aad macnihii haddii aan laydinkala furfurin. Waa ku filan tihiin. Waxaa macnihii furimaha laydinku furaayo inaad badan tihiin baa la og yahay. Waxa walaal baynu nahay laydin leeyahay oo sunta laydinku dhex beeraayo inaad badan tihiin. Qof laga adag yahay dee macnihii walaalaa nahay lama dhaho, dhagaa lagu dhuftaa. Marka sidaa awgeed furimo fara badanna waa laydinku furi doonaa. Kuwaan hadda furana kuwa ka badanaa imaanaya, waana ku filan tihiin. Furimahaasna waa cabsigelin iyo khalkhalgelin oo waxaa weeye laydinkaga reebaya dekadiin inaad furataan, gobolka Shabeellahaas inaad qabsataan weeye. Ma arkaysa macnihii Ceel Berta dagaal kama taagnayn, arrintaanay la xiriirtaa, Geday la xiriirtaa, Laascaanood bay la xiriirtaa, waxay la xiriirtaa dagaalka Garowe lagu hayay la xiriirtaa, waxay xiriir la leedahay Beledweyne, xuduudda Feerfeeray la xiriirtaa, Baraawe iyo Afgooyay la xiriirtaa, dekadaanay la xiriirtaa, Kismaayo oo macnihii Axmed Madoobe laga qaadaya la xiriirtaa. Meeshaan heshiisaa dhacay, Hiraab iyo Ogaadeen baa heshiiyey. Maantao dhan warka in la wareejiya maan ma og tahay. Allore marka Ogaadeenka gudaha soo weeraray Waa isaga filantihiin reer Bakool, Raxweyn. Sidoo kalena Digilka iyo Miriflaha degan gudaha Soomaaliya Etoobiya idinkana waa ku filantihiin. Ogaadeen idinkaa ka badan, Garre keliya ka badan, waxaa ka badan, ma arkaysa, macnihii Digil iyo Miriflaha kaleoo degan ee macnihii la degan Ogaadeenkaa kaga badan. Idinkuna xaggaa kaga furi kartaan, Libooyaa kaga furi kartaan, Mandheeraa kaga furi kartaan, idinkuna Ogaadeen xaggaa ku mashquulin kartaan. Shirmoogaha degan macnihii Mandheera ma hawshaa qabanaysaan? Maxay tahay waryaha? Waa in dhan walba aad u dagaalantaan. Garaha jooga Kenya ha ogaado in, ma arkaysa, macnihi dagaalka Ceel Berde iyo Kismaayo iyo Baraawe iyo Qoryooley iyo, ma arkaysa, macnihii kan Xamar uu isku xiran yahay, gurigii Isaaq Garow uu isku xiran yahay, hal dagaal waay. Intaasaan kusoo koobay. Waa isku filantihiin. Wallaahi baynan idiin ooynaynin, wallaahi baynan, ma arkaysa, gurmadaa loo raadiya aynan dhehaynin. Iidda aawey? Korkaaga ay ku jirtaa. Dad ma tiido? Maxaa soo ciidan ma haysatid? Go ahead, iska celi. Ma lagugu abakaaraayo gobol iyo nus dad wax ka dega iyo, ma arkaysa, dad degmo iyo wax macnihi bar ka dega Ogaadeen ah oo mooryaan ah Axmed Madooba wato, macnihii in la idinkaga abakaaro idinkoo macnihi dhulkan daadsan annaga lagama yaabo. Iska celiya, iska celiya, iska celiya. Furimo fara badanna waa laydinku furaayaa. Waxaa la rabaa inaa isdhigataan xagga waan waan a ka gashaan, inta waan waan a ka gashaan. Waan waan maxaa noo ogoshiin in laydin dhaho? Haye, baraa waan qayb dhiibaynaa. Shabeellada Hoose waxaana la qaad, taasaa la diidan yahay. Buun ha uga kicina. Reer Shabeellada Hoose sideedda degmo way ku filan yihiin hadday xeryaha iska soo xaadiriyaan. Uma baahni tababar bil iyo 3 beri iyo 20 beri qaadanayo. No, xabad sida loo tuuro waa taqaanaa. Dhammaantiin askar baa tihiin. Gabdhaha Digil Mirifle, ma waxaad u taagantihiin in la idin kufsado oo la idin fuulo? Maya, qoriga qaada, ha macnihii dagaalama, xaqiina dhacsada, guryihiina difaac. This it. Ciidan samada ka yimaada ma kuu imaanayo. Ani qodobkan waa xoojinayaa. Furimo fara badan baa furmi doona. Waxaa weeye furimahaasna ha u jixin jixina. Waxaa weeye degmo walba degmada kale dhagaha ku dhufato, ha ku aado, dagaalkan ha socdo. Intaasaan rabaa inaan sheego insha Allahu tacaala. Ceel Berdana way ka socotaa, Baraawana way ka socotaa, Garbahaareyna waa tii weerar lagu qaaday. Gedana wixii Turkiga ka dhacay baa ka dhacay, afgembi ma arkayse macnihi baa lagu samayn gaadhay shalay. Yacni Geda haddii la qabsado, Digil Mirifle way u dhamaatay. Shalaan kuu sheegaya, haddii Geda Masar la dejiyo, logisticadii waa la xiray, ma arkayse, markaas Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool waa lagu durdurinaya. Qorshahan qorshe degsan waay. Waa laydiin shoray, waa laydiin shiray. Ama quuriya ama iska dhaafa. Waryaha, qoryaha qaata, iska celiya. Wiil Digil iyo Miriflaa ooynaya haddaan arko, maba la hadlayo aniga. Mana u dhalan Digil iyo Mirifle inuu ooyo, soo ma wuu afgaabnaa isaga. Afgaabni waa lagu xantaa, lakin Digil iyo Mirifle ooynaya lama sheegin, laakiin afgaabni baa lagu ogaa, soo ma ahan? Now iska celi marka facaaga, facaaga celi, gobolkaaga dhacso, isbaaristayaasha iska qaad. Waxba yaan laydinku mashquulin. Ceel Berde, Ceel Berde waxaa ku filan laf ka mid a macnihii hadamaa ku filan, laf ka mid a hadama ayaa ku filan. In badan ha u welwelina, macnihii wax badan macnihi is cabsi gelinina. Baar Dheer ha diyaar garowdo, Digil Miriflaha jooga, Buurdhuuba Digil Miriflaha jooga, macnihii ma arkaysa, Luuq Digil Miriflaha jooga, waxaa weeye Mareexaanka jooga Buula Xaawo iyo Garbahaarey iyo, ma arkaysa, Digil Miriflaha ku hareereysan si toddobada degmo ee gobolka Gedo. Mareexaan iyo waxaan u sheegayaa Digil iyo Mirifle, all of you wake up call. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihi degmada Qansax Dheere aaday u diyaarsan tahay. Degmada, ma arkaysa, inkastoo Shabaabka macnihii Axmed Madoobe iyo ay wataan Xasan Sheekh Maxamuud Hiraab ay macnihii askar ahaan u adeegsanayaan, lakiin way isku filan yihiin. Ufurow ha diyaar garowdo. Xeriyaha waa inaan helnaa 24 saacadood gudahooda degmo walba 2000 oo ciidan oo horudhaca, logisticadooda iyo macnihii gurmadkoodana aad sii qoraysaan, 3000 aad ka dhigaysaan. Faceka ugu horreeya laba 2000, degmo walba 2000 oo deg dega ha diyaar garayso, ha la is xoreeyo. Marka waa laydinku soo duulay, wax dhiman male. Ceel Berdana way ku filan yihiin, laf ka mid a macnihi hadamaan annaga u diraynaa, soo maahan? Okay, ma arkaysa, macnihii Mandheera iyo Garaha joogana way la xisaabtamayaan Ogaadeen ka kale hadday u gurmadaan kuwaasi. Digil Miriflaha Garaha ugu horreeya ee Etoobiya degan ilaa iyo Liibaan iyo Afdheerna waxaa weeye iyaga ayaan u diraynaa. Wixii gudahan soo galayna laf ka mid oo macnihi waxaan u diraynaa qolyahan loo yaqaana Biyomaal Soomaan iyo 12 Koofi. Marka way ku filan yihiin, iyagana way ka sifaynayaan. Nin kasta oo salballaaroo qori haysta waa inuu ka baxaa. Afgooye waxaan rabnaa nimanka Geladiga la yidhaahdo in ay iyagu ka soo baxaan guryaha.
La shaqaysashada Salbalaar inay kasoo dhammaadaan, isbaarada Baar Ismaaciil inay qaadaan, ciidamo xoogganna waa laidin keenaya. Shanta Caleen haddayba dagaal ku jirtaa. Qoryooley hubkeeda way wadataa, waa la qarameyn waaye Sooman iyo ma arkaysa macnihi Jiidda iyo Garre, shaqadiina qabsada. Awdheegle iyo Beriire, ma arkaysa macnihi labada idinku jirto, macnihi waa idinka guursanay dhahay. Hadday shacab yihiin, shacabnimaha ku joogaan Salbalaar, haddaysan ku joogin, xabadda dabada kasoo geliya. Dalka oo dhan xabad inay gasho 91-dii iyagaa ballan qaaday waxay ka dheefaan aan aragne. Macnihii xabadda ha dhawaaqdo, guri dadow ha ku duulin, iska celi. Ma kaaga abakaarayna annaga insha Allahu tacaala. Buldaanana ayaa noo saaraya insha Allah. Xabadda way socotaa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش مقال نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش مقال نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور ميلان والأثير يا ولد. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور ميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن فرديرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن فرديرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود.
Waaya, ugu dambayntii waxaan u sheegayaa Digil iyo Mirifle, waxbaha jiljilcin, waa ku filan tihiin ciidamada qaranka dhammaan gobolladiina imaada, danabyo noqda, danabyo.
Madigagaxdayaal ama dalka wada qabsada markaan, ama sidii ma arkaysa macnihii duulkii maadanlah la dhihi jiray dalka ka guura. Waa qabsan kartaan Soomaaliya oo dhan baa qabsan kartaan, kuwa idinku soo duulay oo dhanaad xukumi kartaan. Marka waa inaad noqotaan danabyo wada dananaya. Tobankiini waa in ay meel saartaa 100. Sidaasi waa inaad noqotaan. Wadnaha waa inaad gufaysataan. Beer madow baa leedihiin, birjaahatin waan idin ognahay, furin walbana waa isaga filantihiin. Sidii Ruwanda ka dhacday waa inay noqotaa dalkan, waa in lagu kala baxaa. 100 sano oo dagaala waa inaad u diyaar garowdaan. Huutu iyo Tutsi siday ahayd xal kale ma jiro. Macnihii niman birta calaashada kulli inaad noqotaan, wiilal iyo gabdho. 100 sanona aad u diyaar garowdaan dalkan in lagu soo celiyo gacantii Digil iyo Mirifle. Intaasaan u sheegaa. Furin walbana waa ku filantihiin, danabyo keliya noqda. Isla markaasna macnihii furimaha oo laydinku cabsigelinayo, hadafkii kii Baraawa u socday yuusan ka soo noqon. Hadafka macnihi isqaybiya, istaraatiijiyad military waad badantihiin, isqaybiya. Kuwii Baraawa loo diray iyo kuwa loo diray sidooda ha loogu diro. Ceel Berde macnihii iyaduna dad u qaybiya. Furimo kalaa imaanayo, intaan keliya imaan, furimaha kalena kayd usii sameeya. Fariista saraakiil rugcabdaa arare baa joogta, dad dagaalyahanaa jooga. Macnihii hala isqaybiya bes. Cid gurmad aa uga baahantihiin Ilaahay abuuray oo kalena ma jirto. Rasaas iyo xoolana waad haysataan, shaqadiina qabsada. Digil iyo Mirifle ooynaaya ama halay caawiya dhahaaya oo dambe way dhammaatay. Firdowsa.